Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobada aanu ku soo qaadan doonno waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo si adag uga hadashay baaq colaadeed oo ka soo yeedhay culimo Soomaaliya u dhashay oo ku shiray magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmedna waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ah qabyaaladii saldhigu tahay. Markab Ingiriisku leeyahayna waxaa lagu weeraray Badda Cas. Daawadal, qodobaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ee kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si adag uga hadashay baaq ka soo baxay culimo kulan ku qabtay dalka Maraykanka, kuwaasoo ku baaqay in Soomaaliya ay dagaal la gashay Etoobiya, iyagoo ka soo horjeeday heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray dhowaan. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa war-saxaafada ee soo saartay kaga hadashay baaqa ka soo baxay culimada Soomaaliya, waxayna caddaysay mowqifkeeda. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland oo soo gaadhay warbaahinta Arabsiyo News ayaa u qornaa sidan isagoo dhammaystiran: Waxaannu jecel lahay inaannu marka hore si aan gabasho lahayn u sheegno, Jamhuuriyadda Somaliland ma doonayso inay abuurto khilaaf. Hadalkan iyo muuqaalkan oo kale ujeeddadiisu waa inaan caalamka u caddayno khatarta ay Somaliland iyo madaqadaba u soo bandhigayaan fikirka qallafsan ee Soomaaliya. Muuqaalkan oo lagu duubay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxa uu xambaarsan yahay dareen la mid ah oo uu hore u sheegay xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada Maraykanka, balse uu qaabaysan qaab dabiici ah oo rabshada wata, kaasi oo dhammaystiran ku baaqista jihaadka iyo ballanqaad cad oo ah in dhaqaale laga helayo gudaha Maraykanka. Fariintan ayaa ah mid loogu talagalay madaxweynaha Soomaaliya iyo cid kasta oo ay aaminsan yihiin waxaa la yaab leh fikradda Soomaali weyn. Dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa safaaraddeeda Washington DC iyo shirkadda Soomaalida Maraykanka ee la fikirka ah ee ka diiwaangashan Minnesota ayaa dhaqaale ahaan taageerayay falsafadan, iyagoo kiraystay shirkad u ololeysa oo fadhigeedu yahay Washington DC si ay ugu doodo Soomaaliya oo mida. Faylgaraynta saddexdii biloodla ahaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya u xil saartay dadweynaha waxay muujinayaan ilo dhaqaale oo kala duwan, in ka badan boqolaal kun oo doolarka Maraykanka ah oo ay ka mid yihiin safaaradda Soomaaliya Washington DC iyo urur ka diiwaangashan Minnesota oo wata magaca United Somali Alliance. Kuwa shaki uu ku jiro ama qof kasta oo kale oo doonaya inuu si buuxdo u fahmo macnaha United Somalia, si fudud ha u daawado muuqaalkan lagu duubay Minneapolis. Waxaan rajaynaynaa in bayaankan uu wax ka qabanayo fikirka Soomaali weyn ee ay wadaan dowladda Soomaaliya iyo hay-adda u ololeeya. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay nabadgelyo, waxayna ka soo horjeedaa fikir kasta oo ay ku jirto colaad iyo xagjirnimo nooc kasta oo ay tahay. Shacbiga Somaliland waxay ku dadaalayaan inay kula noolaadaan dhammaan jaarkooda Geeska Afrika oo nabad ah oo xasilooni oo barwaaqo ah. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa xisbiyada mucaaradka ee dalka ku eedeeyey inay qabyaalad saldhig u tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo hadal ka jeediyey xidhitaanka tobabar u socday guddoomiyaasha gobolada ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa sheegay in Soomaalidu ay qabyaalad dhibaato ku hayso. Wuxuu tusaale u soo qaatay xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, waxaanu sheegay inay leeyihiin guddiyo reereed, islamarkaana qabyaaladu saldhig u tahay.
Lahda waa qabyaaladda. Hadda inana waxaynu isaga markhaati furaynaa ku dhaqanka qabyaaladda meelay janno ka abuurta miyaa la hayaa? Qoladii gobollada ka timi miyuu halkan warbixin ku bixiyey gobol odhanaya waa ruuxiina kale iskaga kaalaya cadaabta oo annagaa bahasha qabyaaladda ahayd halkan janno nooga abuurtay miyaa la hayaa? Meel walba cadaab bay ka abuurtaa. Inaku Kulmiye haddii aynu nahay, inaku xusbigeenu waa xusbi ka kooban qaranka reer Somaliland. Xusbigeenu ma laha guddiyo qabyaaladeed oo la yidhaahdo reer hebel. Xusbigeenu ma laha meelo aynu ku abtirsanno aynu qabyaaladda u raacno. Xusbigeennu wuxuu ku abtirsadaa bahweyntaa ummadda reer Somaliland ayaynu ka koobannahay.
Waxaynu doonaynaa oo aynu ku dardaarmaynaa oo aynu isfaraynaa inaynu xusbigeenna ku barbaarino dadnimada, wadajirka, midnimada ummadda reer Somaliland. Ninkii odayga ahaa ee Hadraawi baa suuganyadiisi waxaa ku jirtay: "God laygu qaniinay kusii hiradkiisa ka haari agtiisa ayaa ka hagaagsan." Shareecadana waa titaada muuminka god laba meelood lagama mar lagama qaniino. Gacantaad gelisay waa lagaa qaniin, haddii aad mar labaadda ku celiso haddana waa lagu qaniinaya. Nin kaloo sooganyahano reer Buuhoodleyna waa kii yidhi, Aadan Carab waa kii yidhi: "Dabkii lagu xanuunsado faruhu kuma diraadaan." Waxaynu doonaynaa qodobka inaynu aada iyo aad hawshaa isaga hagaajino, aada iyo aad dadkeena ugu barbaarino. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu barbaarino xusbinimadeena oo aynu xusbinimadeena ku barbaarino qowmiyad umadeed oo qolyaha qaarkood aynu dalwada tartano, xusbiyada isla nahay. Saldhig waxa waa qabyaaladda. Inaku inayna saldhig qabyaaladda ka dhigan waxa laga aragto waxa ku filan abwaankii Tima Cadde, Hadraawi, Gaariye, Xasangeni, ragga noocaasa dhalinyaradiinani sugaanta barta, ayaga wax weydiiya sugaantooda. Maxaan ku dhahdayey, Xasangeni de maanta waa nool yahay, laakiin iyaga kalena wax weydiintu waxay ka mid tahay markaad buugaagtooda akhrisataan, gabayadooda way wada qoran yihiin.
Markabka Ambri ee laga leeyahay dalka UK ayaa lagu weeraray duqeyn diyaaradeed oo ka dhacday xeebaha dalka Yemen. Ammaanka badda Ambri ayaa Salaasada maanta ku dhawaaqay in markabka xamuulka ah oo ay leedahay shirkad laga leeyahay dalka Britain uu soo gaadhay burbur aan badnayn kadib markii ay weerartay diyaarad aan duuliyo lahayn xilli uu marayay xeebaha dalka Yemen. Shirkadda Britishka Ambri ayaa sheegtay in markabka uu ka babanayay calanka Barbados lagu weeraray meel 57 mayl u jirta xeebaha Xudayda ee galbeedka dalka Yemen, balse ma jiraan wax dhaawaca oo ka dhashay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday markabkan ganacsi oo marayey badda cas. Shirkadda ayaa xaqiijisay in markabka uu kordhiyey xawaarihiisa socodka kadib weerarka oo uu sameeyey baxsasho guule ka hor inta aanu ku sii socon koonfurta marin biyoodka Baabalmandab. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi, waxaase xusid mudan in Xuutiyiinta Yemen ay weeraro ka dhana maraakiibta ganacsi oo dhowr ah ku qaadeen badda cas tan iyo bishii Noofembar 19-keedii, kuwaas oo ay ku tuhmayaan inay xidhiidho leeyihiin Israa'iil ama ay ku sii jeedaan dekadaheeda. Waxa ay sheegeen in arrintan ay ku timid taageero loo muujinayo marinka Kesa tan iyo 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore oo uu ka socdo dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas. Geesta kale, ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska ayaa saddex weerar ku qaaday deegaanada Xuutiyiinta Yemen tan iyo 12-kii bishii January ee lasoo dhaafay. Kadib weeraradii Maraykanka iyo Ingiriiska, dagaalyahanada Xuutiyiinta ee taageerada Kenya Iiraan ayaa bilaabay inay beegsadaan maraakiibta Maraykanka iyo Ingiriiska ee deegaankaasi mara. Daawadeel, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu wararka warramada kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.